Geliy gabarta xaa inta ka ridi, gabartan intaan xaa kasoo ridi, waa noo wada jeediyen. Waa kaas. Xataa furyaan haddaan soo durto, furyaan unbaa weynaahaye. Xaytaa gabarta inta waa soo dhacday, intana waa markaasaa waxaa la arkaa goos dambeedkeedii dambe aa la arkaa gabarta. Marka ninkan waxaa u malayhaa horey gadaal kaliya ma duleelinaysa. Sarmaate Cabdinaasir ninka lee cabtooda gabarta meelahana waa ka duleeliyey. Xaasidnima Daahir Calasow uu yaho Habar Gidir oo u qabo masaswaal. Horta si xunaaba loo sii galaba. Tan Abgaal baaba dhaanta, tan ab intay ka dhaantaa been badaniya. Waa tii babaasiirka lagu riday. Tan Abgaalaaba daranbo, laakiin tan naftirkeeda babaasiirka in lagu ridaa laga yaabaa. Soo moogdin ha iyadan sheegooni waa qarsoosa dhuusadeeda xaarkeeda ay ceshan karin maahane. Ma jeerteen nin cabtooy, ma jeerteena ma isxaan noo sameynaa. Haddana ma jeerteen asoo ah, haddana cabtooy eh, qabri intuu soo cabo xarashka meesha loo wuxuu hadduu rabo dagaalka wuxuu soo xasuusanaa waagii lays bursanaya faqashay Hawiye futa Madoobe ha liis dhaha. Markaasuu qaybta faqashta duba ka geliha. Yaa Soomaali ma nihin miya? Isku Soomaali ma nihin? Ehel lama ah miya Majeerteenow? Yo ma inaan la kala guursanaa rabtiin? Yo ma inaan la sukaansanaa rabtiin? Yo ma inaan la sheekaysanaa rabtiin? Yo ma inaan la iswalaashanaa rabtiin? Xaytaa gabdhaha hiraaba midna gadaal ka duleelisan, midna aad meel walba isku furteen. Micnaha labadan cabtooy aad nagu soo dayseen xaytaa. Ya Ilaahow nabadbaad mugo. Waa jabna annaga sanadkan, wallaahi waa jabna, waa la ceeboobay. Ma jarteenoo adinkana waa ceeboodeen. Labadaa nin xirxira xirxira. Waxaa adduunka si ugu khasaaro badan naagta milyuunmaanka la dhahayo, waaba la inkirab. Iidan maalin wareysanaya waa jeceel aniga ilmahan ku dhalay. Waa dhiman dhiman kale milyuun maana qas waxaasaa nin kasoo dhigat ku inkiraa. Hadda dhahay weligii qof sooma jeclaan kuyi nolosheedaba aniga naag sooma jeclaan ka shekee. Ase iidana inta waxay iska dhigaya naag fiican, asaa lagu noqaha, asaa lagu noqaa. Dalqad kama dhamaato. Style garba jikintu waa milyuun. Milyuun maanka naftirkeeda waa garba jikin, dalqad ka dhamaa mayso. Waa la iska agtaagan hala jiiro le lasoo maraa jurkub ninteedi ninteedi ay soo taaganta. Yo ninkaan ka tag, ka nin kuma noqday, ninkaan ka tag, ka tag, qandhaha ku dishay. Malyuun maanka meesha waa ku jabtay. Mareexaan oo gabartan wata wata adinkana tan ba adinkana laydinka dubeeye. Mareexaanka naftirkiisa Hawiyaha laga dhex arkaa xoogaa, maadaama xoogaa isku siyaasadna waa la jarramsanooya naftirkiisa, waa la qabuubusanooya. Fiir, waa laga tagaa, waa loo soo noqonaa naagteydii, waa la furaa, waa laga tagaa, xabadaa lala soo tumanaa naagteydii. Maba iyada ma diida miya? Macnaha malyuun maankana ayaa ma xanaaqaysid? Damiir malid? Ilmaha naga dhexeeya aniga wixii naga dhexeeya naga dhexeeya. Naayaa ninka ama ninka edab u yeel oo intaa qabatid, naayaa ninka horteena ku bahdil oo edab ninka edab. Naayaa ninka, naayaa indha aan adiga ahayn yuu yeelanin. Asoo hurdaa intaa qabatid, naayaa bahalka baras uga garaac, warac wasaqa xunka aan garaace. Intaa qabatid, naayaa bahalkan uu marba shuubo kuugu soo wareejinayo, uu marba dhilo u geenayo, uu mar bakti u geenayo, uu habraha saas ugu soo wareejinayo. Intaa qabatid asoo hurdaaya, naayaa saas intaa uga qabatid garaac ama isaga tag guriga. Infection iyo AIDS iyo jabtow kuu keena. Wallaahi oo bilaahi oo talah. Maalin dhawaataan waxaan daawanaya wiil reer Puntland oo askari oo ahaa, naag asoo qabo oo weliba naagtiisa umul u tahay ayuu naag kala guursaday. Kawarnimaka Soomaalida cuqubada ay xambaarahay, laakiin ninkaas Ilaahay daqiiqadii uu ka jaray. Naag kale inta ariga dhuq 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 iska siinaasa gaari meel kasoo raacday oo yidhi: "Abaayaa quruxley, haa ma ku guursada? Haa bowdhiru." Eedhisay dhakab ku siisa, dhakab ay ku siisa. Wuxuu u malayaa naag fiican uu jecel yahay inuu helo oo shidane. Naagti maba aadinba uu qaba ilaa Ilaaha ka celiyo naagti, Ilaaha ka celinooyo. Maba aadinba naagtii u baga dhagta ka surle dhahay reebare oo yaa malaay adduun isaga dharga oo iska qooqan oo dhaadhaan oo dhiman dhiman oo iska reebaadiya dhagta ka surtii maba aadin. Dhowr bilood kadib markuu miirsaday bahalkii ula soo dhacay. Jag ka shake mac ee ku taha kama nixin. Ani shaksiyad ahaan qaabku uu hadlaya qof wanaagsan oo u abuurnay, laakiin hadduu wanaaggaas run ka yahay, asagoo xaas qaba naag kale ma guursadeen. Tan uu furi lahay taasuu guursan lahaa ama tiisuu ku ekaan lahaa. Mac sakar waa lagu sugay naagaha. Marka naagay ninkaaga haddaa ku aragtid naag asagoo raaraadinayo, wuxuu kuu keenaa AIDS. Adigoo tumanin, adigoo sinaysanin, adigoo wax sameynin qalad, naag kaloo inta kasoo qaado oo adig kugu tallaala. AIDS cudurka ugu daran waaye. Cudurro kaloo halisoo waxaa jira fudud oo mataqaa ma fududo, laakiin halisoo oodan filanayno oo nimanka naagaha qabo, labada naagoo laisla qabo iyo saddex naag laisla qabo aa laga soo qaadaa, naagaha loo kala gudbiyaa. Dangerous waay, waa cudurro halis.
Ninkaaga marka haddaa gabaray aa ku aragtid naag kale, dalaaqada barta uga qaado, barta uga qaado. Cudur walaal aadan adigu raadsan hadduu kugu dhaco, maxaa samaynaysaa? Soo dhibaato kuguma Malyuun Maanka. Marka ninkaan cudurow kuu keena, ninkaan Sharma Boy la dhahay, Cabtooy Boy jabtow kuu keena, ugu yaraan eedhisow kuu keena. Mrs Wal xaa ka ogtaa had naagta noocaasoo isaga la tumanaysa waay 100 nin oo kale hadeerta la tumatay, caddaan iyo madoobay hadeerta dhex martay. Maxaa ka ogtaa waxa jirkeeda ku jiro? Haye, ayadoo soo fufuula adigu kusano baby, waa asal, waa masayre baby, heesa ii qaaday, masayr le ihaaye baby, baby kaama maarmi. Waa naag uu soo juqjuqeeyay, dhilow soo fuufuulay. Naya naaga dhilooyin intuu soo fuulo kuusoo noqaa 90-ka si dalaaqa kaama dhamaata miya? Garba jikin aamusan waaye Malyuun Roob, Malyuun Maanka. Wallahi ma dalaaqadan xaytaa iyadii Sharmaake Cabdinaasir ma 100 dalaaqa iiga qabaan? Micnaha dalaaqa gooniya oo Daaroodku isku aroosaan ma jirto. Dalaaqo Daaroodka ka dhexeysa maa jirto oo dhammaan. Walaalayaal, anagu Hawiyaha daana saddex dalaaqo waa naga dhamaataay walaal. Nimanka Daaroodka maxay tahay dalaaqa maba ka dhamaatay? Ma boqolaal dalaaqaad isku qabtiin walaal? Intaan laydinkaga nimceey waaba nimceysantihiin, intaad ka qeyrteen waaba qeyrteena. Daaroodo dalaaqadan aan dhamaahayn intaad walaal yaad la tashatiin aan la tashanay ya. Wallaahi bilaa Daaroodku waa iska baashaaleenba, dalaaqadooda maba dhamaahays. Waa leys furaa, waa leys qabaa, no problem. Unuka Hawiya hadaana waa jabnay. Haddii saddex mar leys furo kadib meelaha le ka oy kartiin, waa la kala dhamaa karaa le. Cid israbta ma laha. Adoo ninka indhahaaga ka jecela inta iska oysa iska bixi ama asoo kuu dhimanayo, naag la-aan jooga ama nin la-aan, wallah saas le waa. Calaa kulli xaal, Malyuunmaankana cuduraa lagu soo wadaa. Haddaadan hadda uusan kugu dhicin, waa kuu soo socdaa. Naag la qabo oo nin qabo oo ninkeeda habeenba naag lasoo tumanayan, habeenba naag soo fuulaya, qalad waaye. Ma fahantay? Sharaf ma lihid naayaa. Orod, qiimo isku yaal, balaaya ha kugu dhacdee. Maraykan baa joogtaa, niman baa helaysaa. Orod oo isqaadqaad, balaaya ha kugu dhacdee. Raqiistan xitaa iyadana meesha iisoo fadhisa 90-ka naag unbaa lala soo tuman, weliba waa lagu xumeynaa, waa loo soo duubaa, waa la bahdila. Hadhown maseer leehaye baby, maseer waa maseeraaye, run igama aheen. Waaba dhiman dhiman kale ayada naftirkeeda. Uf, naagahan yaa soo habaara walaa? Naagahan yaa usoo dayriyey? Ma dhegtaa loogu sheega niman heli maysiin? Maa layiri weligiin ninkaan hadda ku qaba haddaa kala tagtiin nin heli maysiin? Walaal, waa helaysiin. Weliba ninkaas aad kala tagteen mid ka fiican oo ka lacag badan oo ka boqorsan oo shaqaysto oo ku jecel oo ku ixtiraamaya heli doontaa. Anaa gabar kasta oo Soomaali u ballan qaaday, gabar kasta oo Soomaaliya oo nolol xun oo disgusting ku jirto, anaa ballan kuu qaadaa haddii lagu furo inaadan u shalay doonin. Laakiin waa haddii aniga ereyada aan ku dhaho aan raacdo, waxyaabaha aniga hadda aan kuu sheegay haddaa raacdo waay, ballan aan kuu qaada. Gabaray, haddii nin ku furo ood hadda guri aad laheeda burburisood kala tagtaan, haddaad rabtid nin ka fiican inaad ninkaas hesho, isla markaas ha guursanin, go-aan guur ha gaarin. Shukaansi yaryar bilow oon badnayn oo been ah oo isaga xataa waqti badan lagu dilay. Go-aanka guurka waad ka fogaanaysaa ilaa muddo. Markaad normal noqoto, bilooyin joogto, maskax ahaan, jir ahaan, dhan kasta aad usoo laabato, jawigaaga kuu dego, aad la qabsato singlenimada, baad fiirinaysaa shukaansiga saxda ah. Kabacdina guurkaad ka fikiraysaa. Go-aanka guurkana kuma fududaanaysid. I aamin, nin waxaa helaysaa ninka hore ka lacag badan, ka qurux badan, ka ixtiraam badan, ka degan, ka gobsan. I aamin, wallaahi i aamin, nolol kaa burburtay uma shalaynaysid, Xaliime Calooley. Laakiin waa haddaad isdejiso ood siilkan aad la ordaysood habeenba nin saarayso joojiso. Waa haddii aad qiimaha siilkaaga ogaato iyo quruxdaada iyo jirkaaga. Waa haddaad dib intaad isku fiiriso, maraayada istaagto ee horey gadaalba aad iska fiiriso ee adigu is ammaanto. Waa haddaad tiraahda afyartaada edab yeela, nin kuu qalma ma jooge. Hadday caawa aad ka dareento xoogaa kacsi kacsi inuu ku hayo, waa inaad si toos ula hadashaa, aad dhahdo, "Stop naya, ma joogo qof kuu qalmo, they don't deserve you," aa leedahay. Waa la hadlaysaa, waxaad gacanta ku qabanaysaa markaas boqor adiga kaa dhigto queen, ku maalgeliyo, ku quruxsado, ku koolkooliyo, ku jeclaado, noloshiisoo dhan adiga gacantaada ku rido. Laakiin Xaliimo waxay aaminsan tahay xariifkan haddaa kan oo cabtooyda ka tagtid mid kale ma helaysid, mid kale ma helaysid. Cabtooygaaga iskala joog, iska sabar.
Iska asay waxay ku joogay nin habeen walba naag la soo tumaayo, nin habeen walba naag soo mehersaayo, nin ayada aan ixtiraamaynin, nin aan jeceyl tusinaynin, nin aan quruxdeeda ka sheekeynaynin, nin aan sharfeynin, nin aan wanaajinaynin, oo cabtooya, oo uraayo, oo qamri kasoo uraayo, oo sagaar kasoo uraayo, oo jaad kasoo uraayo, oo shaatigiisa dhiid kasoo uraayo, oo disgusting ay ag fadhisaa, because of waxay ku fikireen nin ma helaysid, nin kale ma helaysid, because kana qalbada jibiyey. Ninkaana wuxuu ka dhaadhiciyay ninaa aniga ahayn ma helaysid, igama raysan doontid, igama maarmi doontid. Do you know? Laakiin trust me, waad ka maarmi doontaa, waad ka raysan doontaa, waad kasii qurux badnaa doontaa, waad kasii caafimaad badnaa doontaa. Haddii kale Mrs Wall camal iyo garbajikin habeenba nin fuul ee jabta ha kugu dhacday, holofolof ha lagaa dhigay, babaasiir ha lagugu rido, inta hore gadaalba lagaa duleeliyo, babaasiir ha lagugu rido, filmaan ha lagaa duubtay, qabiilkaaga ha loo tubaraacay, adeerada ha loo tubaraacay, ha lagu caayo, anaa cunay, anaa fuula ha lagu yiraaho. Inkaare kugu dhacda. Isdeji Xaliimo, isdeji, cawdu bilayso. Nolosha quruxdeeda way dambeysaa, nolosha qiimaheeda way dambeysaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee qurquruxda badnaay, ee shaqaysanayay, ee lacagta sameynayay, ee dumarka u roonaay, ee dumarka ixtiraamay waa dhiman yihiin. Nimankan hadda niiqabo dhan waa fake, fake wa. Ninka hadda ku qaba hadduu saas kuula dhaqmaayo, ninkaaga saxda maaha. Ninkaaga saxda waxaa laga yaabaa naag kale inuu qabo. Sugnaya, sug Xaliimo, naag kale inuu qabaaba laga yaabaaba ood sugtid uu kuu imaan doono. Laakiin ka fiirso, guurkaa ku ordin, qooqan beentaa jooji, fudeedkan jooji, ku xumeeskan ninka hore aad ku xumeynaysa jooji, gadaal isku fiiri. Trust your life, confidence samayso naya, is aamin, caafimaadkaaga ka shaqeey, hurdada badan jooji. Holac ha ku mare Xaliimo, siil kale waa kaasa. Xaliimo fiiri, Xaliimada issharfi weyso oo quruxdeeda ilaashan weyso oo caafimaadkeeda ilaashan weyso, sidii Mrs Wall iyo garbajikin, labadan garbajikin Hawiyaha camala loo bahdila. Ha Xaliimoy, haddaad ogaan weyso adiga qiimahaaga iyo dumarnimadaada, labadan garbajikin heraa maarad, shuubawool, dhilawool iyo garbajikin baad noqonaysaa, labadaas camal baad noqonaysaa. Saasaa laguu bahdila. Weliba yaa ku bahdilay? Niman cabtooy oo qamriga cabo dhahaa, sarqaan ha ku bahdila. Kabar Xaliimo, Xaliimo, Ilaah kugu dhaariy, sarqaan, nin sarqaan oo qamriga istaaga ka cabo oo qurmaayo, markaa aragtid wejigiisa xataa la fiiri karin, laga labalaboona qaabka u labisan yahay, qaabka u abuuran yahay, jirkiisa xataa qaabka uu yahay laga labalaboona, ha ku bahdilo. Kawara Xaliimo, waxaas wax fiican miya? Waxaas wax fiican miya? Wax fiican maaha, wax fiican maaha. Waa dhib, waa dhib. Qalbi jabkan joojiya. Mrs Wall, ani waa ku dareemi karaa, I know, naag muddo badan garoobeynaysaa tahay, da-di xoogaa waa kasasta, waa kugu weynaatay, 10 sano ka horaa garoob noqotay, qudbasire maahana iyo tumasho maa, wax kale ma haysid. Laakiin ha still haddaad noqotid naag is aaminsan, Maraykan baa joogtaa, you live in USA, wiilal shaqaysto oo lacag sameysta baa helaysaa. Laakiin waa haddaad sharaf yeelato. Intaad dhilo saas u tumanaysa tahay, ninku raba nin walba naag shuuba, naag shuuba ee nin raba ma jirto. Waa lagula tuma karaa, la lacagaa indhaha lagaa gelina, waa lagula baashaala, cirid inta laga arkayo umaleysaa naagaha in lagu jeclaado. Walaal, qiimahaaga dib u fiiri, noloshaada dib u eeg, istaji, qooqan beentaa iyo noloshan beentaa iyo daraamahan beentaa ka dhex bax. Depression haddaa qabtid, dhaktar aaso, caafimaadkaaga check up kusoo sameyso, gym aaso. Futadan isku dhexdhacsan iyo jirkan oo asaga dhanba laysku kambiye ashuun u malaysid oo mataqaan isku aanburan kala soo kala jiid, noloshaada raaco, shaqadaada wado, nolol oo high level ku noolaan kartaa. Ka sheegee tan kale, jisaarad baa tah. Naagti meesha kugu soo dhaweysay ee madaxa ku saarata waa ku jisaartay. Heblaayo amush maaldhahay, muxuu ahay? Amush, amuush miya mise muxuu ahay? Amuushaha waa ku jisaartay, waa ku jisaartay. Iyadaa madaxa ku saarata waa kusoo dhaweysay. Bini aadanatiin, waa isku dhici kartiin, way kaa ballaarisay, adna waa ka ballaarisay. Laakiin adiga dhulkaa lagu dhigta ba, dhulkaa lagu dhigta, dhulkan adees dhigay. Nin cabtooye baa la tumatay. Annaga saas la dhigi karnaa because afkeeda kama heeno, afkeeda ma ka haysiin inay isqabeen xataa, even afkeeda ma ka haysiin ama afkiisa may.
So annaga waxaa dhihi karnaa wixii aan arkaynay tumasho baashaal. Okay, tumasho dhib male, qof walba qofku rabo la tuman karaa. Adduunkan free life waay, no problem. Laakiin in laysku caayo maaha. Waa ila tumanay, waa igu soo caynay miya? Ninkan markuu kula tunto wuu kaa balaariyey. Waa cunay, waa cunay, waa cunay, waa ka balaariyey, waa ka balaariyey. Sii jeedi, soo jeedba, waa hawdeedaan kiciyo, holof holofaan ka dhigay. Haa, waa ka aarsada qabiilkeeda. Haa, Sacad Siciidaa lagugu tabaraacay, Sacad Saciid baa lagugu tabaraacay. Ka sheekay ya doqon baa tahay. Hadda weli jaanisaa haysataa, waxaa way kugu dhaceen, laakiin noloshaada idib u yeelo. Cunugan maskiinka la sheegayani naayaa, hadduusan 3 bil weli nagu gaarin, naga soo tuur, nacalad ha kugu dhacday. Cunuga la sheegaya ma runba? Hor dadkiina kamadkudhiglo soo qora. Uurka la sheegaya ma runba? Anu dacaydan soo dhici rabto, waxaaba isleeyahay ma uurkii baa talo moogta. Hormoonka naagaha, hormoonka naagaha 5 bil lama soo ridi karo, ha iskaga jiro meeshiis. Cunug majeerteena madax buurina u noqoha soo baxa, iskaga jiro. Haddii laakiin 3 bil uu intuu ka yaryahay inay soo ridaa u fiican gabartan. Laakiin anigu waa ka sheekiyey, masaasay ahaan jirta. Inta dhan waa soo fuqday dadka markaa shapekan dhanaa dhacay, shapekan intaan dhan waa soo dhacday, intaana waa dhacday, iyada dhan shapeki. Marka hormoonka naagaha sometimes waxaa jira naagaha hadday uur yeeshtaan. Hadda aniga dadka hormoonka uurka bedelaan kamid ah, laakiin sida taas inta balaayadan ma ihi, foolxumadaas faruuryaha la ii weynaaya, sida dad durta maarad, qof durta, dad faruuryaha soo durta camal faruuryuhu ii noqonaya, wejiga bucbuco ii noqonaa, aniga dhan bucbucaa noqonaa, aniga dhan biyaa i galaya jirkayga dhan. Dadka saasa ah markaa uur qaado, hormoonkayga saas u qalqalano, qalqal hormone, stress hormone ugu dhacaya oo laakiin noocaas aniga dhan qurux quruxa noqonaa, laakiin bucbuc afka dhan saasaa noqonaa. Laakiin gabarta intay soo kana qaybtan waa duntay, qaybtan waa duntay. I don't know why. Sharma Boy ma jaqafkiisa ku dumiyey, ma ogi, sakiin muu ku wata bahalka gabartii saas war gabartan dhaktar hala geeyaa dadka u dhow. Gabartan inta xataa waa laga dumiyey. Ha cay kaliya noogulama simin, gabarta waa duunsantaa xataa, wallaahi bilah. Ma jartaanoo gabarta waa dumiseene, dhakhtar geeya walba. Gabarta waxaa ku samayseen hala soo totos meelahan haddaad soo tutumiseen, ma jarteeno soo totoosiye, walaa soo celiya bal waxyaabahan meelahan waxaad ku samayseen ama la gafa isdhan. Sanadkan waa la ilbax, soo ma ogdeen? Microphone waa la iska heesta oo nabi ammaanka la iska qaadaya haddii la rabo, soo ma ogid dadka? Marka adduunka waa iska noocaasoo noqda. Marka majeerteeno kolley waxbaa jire, baaritaan sameeye bal, dhakhtar geey gabarta. Wixii meelahan waxa inta kala fujiyaa la iska rabaa. Qaybtan dho ay tiri intay usoo fuuqdo, qaybtaana dho. Marka sheekada waa xun tahay. Waa dila, waa diladaas runka eh wallah. Gabarta ninkan rurab uu dilaba, xaafadan waa dumiyey, garba jikin intaan ogala soo dumiyey. Nimanka majaartan gusay gabdhihii yaraab ku dudumiye, hooyadii was masameer waxa meerka wey too inta nooga soo inta dish, inta dish, inta dish ayna tiri. Too kale intaana imaad inta waa dunsanta saanay u kala socdaa. Majaarteeno afka la isduminayo maxaa waay? Majaarteeno hal isdila, hal is cune, afka la majaarteen afka la isduminayo maxaa waay? Labadii gabdhood ba afkay dumiyeen majaarteen, wallahi majaarteen labadii gabdhood ba afkay dumiyeen. Walaalayaal, majaarteeno ma feeraa ku dumiseen mase wax kala ku dumiseen? Waxaa ku qoslaya, maxaa labada gabdhood Hiraab ka dhigay? Maxaa labada nin majaarteen ka dhigay? Maxaa labada gabdhood afka looga dumay? Ilaahay baa isku tootoosi amuurullah, amuurta waa anaga weynta. Ilaahay amarkiis badana, amuurta waa naga weyntahay, waxa waa naga sheekada waa naga waaweyntahay. Labada nin majaarteen, labada naag Hawiye Hiraab, weliba labadii naag afka waa la dumiyey. Waxbaa nagu dhacay ya. Majaartan diya ka rabnaa nimanka cabtooy ah ee lagu soo dayeen. Nimanka cabtooydana gabdhihii afkii baa dumay. Inta dus, inta dus, inta du, inta du.
Aada u qoslaya dhilintii maanta, dadka dhan waa maleynaa. MJ dagaal zaaid u wada, naclad igu dhici weysa MJ o. Wallahi dagaal waaweynaa wadiin. Adinka ma is weydiiseen, daawadayaal, labada gabdhood maxaa Hiraab ka dhigay? Labada nin maxaa Majeerteen ka dhigay? Amay Majeerteen xataa isku sii laf yihiin. Labada nin maxaa Cabtooy ka dhigay? Haddana fiiriyaan waxa isku kay qabala. Aniga am confused. Labada nin waa Cabtooy, labada nin waa Majeerteen, labada naag waa Hiraab, labada naag waa Garbajikno, labada naag waa dhiman dhimano. Maxaa labada naag afki baa la dumiyey? Maxaa qaldan Soomaaliya? Ma la isku saacsanooya meeshaan? Waa sheekada waaba qaldan tahay, sheekada waa qaldan tahay. Ma la isku saacsanoyaa? Waxaa maqli jiray sacaw naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyo? Ya alla naag kula tashameys, alla naaga dhila hadaa maqsho iska naag, walaa ma kula tashaneyso ya. Allayo, waxbaa nagu dhac ya. Hadda dii garba jikin heeday, shuubadan kale aan kasoo degnay, garba jikin aan gelaynaa. Diyaar muutiin?